Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ma isku aragtay caado wareer, taasoo ku imaan karta siyaabo kala duwan, sida inay kala fogaato oo 35 maalmood iyo ka badan u dhaxaysa, iyadoo isku soo dhawaato adigoo bishii laba jeer iyo ka badan isku arka, iyadoo muddadeeda dheeraato taasoo dhiigbax keeni karto, ama iyadoo la waayaba 3 ilaa 6 bilood in ka badan? Haddii aad ciladaas isku aragtay, casharkan adigoo kugu socdaa ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Wareerku waa xaalad aad u badan, 30% dumarka way ka sheegtaan, waxayna ku imaan kartaa afarta siyaabood ee aan kor kusoo xusay. Asbaabaha ugu badan ee keeno caado wareerka waa waxyaabo dabiici oo aan cudur ahayn, waxaana ka mid ah: 1, diiqadda, walwalka, cabsida iyo naxdinta. 2, caadada marka ay cusub tahay waxay qaldantaa dhowr bilood inta ay ka toosayso. 3, cunno xumida iyo matagga joogtada ah. 4, jimicsiga siyaadada ah oo la joogteeyo sida haweenka ciyaara isboortiska. 5, daawooyinka qaar sida kuwa uurka looga hortago. 6, cabsi uur ama qofkoo ka walwala inuu uur qaadi waayo. 7, cabidda sigaarka, khamriga ama maandooriyaasha kale. 8, naasnuujinta. 9, xilliga hore ee marxaladda dhalmadeyska. 10, haddii aad xiran tahay qalabka uurka ka hortaga. 11, miisaankaaga oo si dhaqso ah u kordho ama u lumo. 12, haddii mar dhow aad dilantay ama lagu soo xaaqay. Intaas aan kor kusoo xusay waa asbaabo aan cudur ahayn laakiin wareeriya caadada. Waxyaabaha cudurka ah oo keeni kara caadada oo wareerta waxaa ka mid ah: 1, xaaladaha uu kacsan yahay ama uu dhacsan yahay qanjirka thyroidka. Fadlan bogga kasoo daawo muuqaaladii aan ka sameeyey thyroidka ee cudurrada ku dhaca. 2, caabuqa ku dhaca minka, tubooyinka ama ugxansidayaasha. 3, khalkhal ku dhaca hormoonada la shaqeeya ama saameeya caadada. 4, haddii aad qabtid xanuunka ugxansidaha fiixda leh, afka qalaadna lagu dhaho polycystic ovary syndrome. 5, gidaarka raximka oo barara, afka qalaadna lagu dhaho endometriosis. 6, ugxanta oo daciifta. 7, haddii aad qabtid cilladaha dhiigbaxa keena, taasoo keeni karta in caadadu aysan waqtigeeda ku istaagin. 8, kansarada ku dhaca minka ama ugxansidayaasha. Sida caadiga ah, haddii caadada la waayo xilligeeda, waxa ugu horreeya oo lagu fakaro waa inuu uur jiro. Haddii uusan uur jirin, waxaa muhiim ah in qofka lagala taliyo waxyaabaha sida dabiiciga ah u keena caado wareerka oo aan kor kusoo xusay. Hadduu qofku qaato daawo caadada saameyn karta, waa in lala socodsiiyo, cunno dheelitiran lagula dardaarmo, walwalka iyo walbahaarka laga yareeyo, jimicsiga siyaadada ahna laga fogaado. Haddii aadan xanuun isku ogeyn, da' dhalmo goys aadan gaarin, cunnadaadu isku dheelitiran tahay, jimicsi siyaado ahna aadan samaynin, kadibna aad isku aragtid caadada oo kaasoo daahda ama kugu soo dhaqsata, waxba ha walwalin. Waxaa laga yaabaa in isbeddel hormoonada iyo shucuurkaaga uu jiro ama walwal ama cillado kale oo saameyn kara caadifadaada. Laakiin haddii aad isku aragtid astaamo xanuun kale oo la socda caado wareerka ama caadada oo wareersan muddo 3 bil ku dhow, waa inaad baaritaan guud isku samaysaa adigoo la soo xiriira dhakhtaradda haweenka si laguu baaro, wixii jirana loo ogaado. Waxay dhakhtaraddu kuu diri kartaa dhiigag xagga hormoonada heerkooda lagu ogaado, kombuyuutar minka, tubooyinka ugxansidayaasha, cad in laga qaado minka haddii barar laga shakiyo, ama qalab kaamira oo gudaha lagu fiiriyo. Waxaa jiro dhowr waxyaabood oo dabiici ah oo loo isticmaalo arrintan, waxaana ka mid ah: 1, sanjabiilka oo shaah laga dhigto, wuxuu yareeyaa xanuunka caadada, waxaana lagu daaweeyaa caado yarida ama soo daahideeda. 2, qorfaha isagana wuxuu caawiyaa caado wareerka, waxaana ku jirta maado ka qayb qaadata arrintaas. 3, sisintu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaaliga ah oo jirka ku caawiya soo saaridda iyo habeynta hormoonada la xiriira caadada. 4, babayga oo aan si fiican weli u bislaanin isagana wuxuu ka qayb qaataa caado soo saarka, waxaana lagula dardaarmaa haweenka caadada ka istaagi rabto. Fiiro gaar ah: isticmaalka talooyinkan waa in la joogteeyaa dhowr bilood si faa'iido looga helo. 2, ha isticmaalin xilliga caadada aad ku jirtid. 3, waa muhiim inuusan jirin xanuun u baahan daawo kaasoo keeni kara cilladda caado wareerka. Halkaas ayaan kaga baxay casharkan. Wixii su'aalaha noogu soo gudbi qaybta commentiska ee muuqaalkan, waana mahadsantihiin.